Bismillaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa Liibaan oo walaalkay ah. Waxaad ku soo dhawaataa marka hore, Liibaan, Borama News. Su-aasha ugu horreysa een ku weydiinayna waxay tahay, ka waran xaaladaada caafimaad? Raje intee leeg baad ka qabtaa haddii Ilahay idhaahdo indhahaagu in marka lagu qalo ay wax kuu aad ku aragto, wax ay kuu soo laabtaan?
Waad mahadsantihiin idaacaddiinan caalamiga ee Borama News. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Marka labaad, anu su-aasha haddaan usoo laabmo, ka waran aad lahayd rajeynta eleg baad ka qabtaa indhaha? Wallaahi waxaan weli dhicin baa dhacay, waana ka rajo qabnaa. Ti Ilaahayna way ku xidhan tahay taas, oo ta Ilaahay waa gooni, oo ducoyiyo leeliyo qiyaamu leeliya ayaan maaragtay ducanay ninku igu soo caawiyaan odhanayaa. Tan kale, wallaahi rajo waan ka qabnaa. Waxyaalaha qaar waa la hayaa oo waan soo sheegay, oo maanta ahaan muraayad baan haynaa, wax yar laakiin lagu kala arkayo, in yar wax yaroo ku hor yaallo lagu arkayo oo muraayad lagu gelinayo oo qalliin u baahnayn. Mid kalena connection halka indhisha xididka nuurka laga soo tallaalo oo kamarad loo dhexgeliyona, taana waan haynaa, waan ku daba jirnaa, oo dalka Maraykanka nagulu sheegay. Sanadaha soo socdana si guud ayaan ka rajo qabnaa, sida tan naloo sheegay dhakhaatiirta, 3 ilaa 6da sane soo socdana in si dhammaystir ah aan nuurkaygii, haddii Eebba idhahdaan ku dare, aan dib aan u helo, oo sidaad maanta ii arkaysiin hadduu Eebba idmo aan nii arko. Taas baan ka rajo qabaa. Tii Ilaahayna way ku xidhan tahay, oo maaragtay waxaan waa dhakhaatiir, waxaan ka rajo sugayno ta Ilaahay bay ku xidhan tahay, oo taas Ilaahayna wuxuu qadaray meel bay u taallaa waxaan leenahay, laakiin rajadeedu annaka way jirtaa.
Aad baad mahadsan tahay, Liban. Dad badan baa u dhaqdhaqaaqayay inay arrintaada kaa caawiyaan. Halkeebay maraysaa kaalmadii aad u baahnayd ee lagugu soo in laguu soo dhammaystiray? Ma laguu soo dhammaystiray dhowaan?
Wallaahi kaalmadii badankeegu wayna soo gaadhay. Wixii kaalmo iyo dadkii kaalmo na soo kaalmeeyey, na soo caawiyey, badankeed wayna soo gaadhay. Inta kalena wayna soo gaadhaysaa. Wallaahi dadaalkiina wuu socdaa. Aad iyo aad baana ummaddii na soo kaalmaysay ugu mahadnaqayaa. Waxaan intan maantan lahayana waxaan jecelahay inay maaragtay intii ka mudho dhalin lahayd ay tahay yaan jeclay in la gaadhay baan jeclahay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxay tahay, Liban, isbuucii hore waxaa la wareystay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Jabuuti MRD, Daahir Axmed Daaf, wuxuuna ka hadlay dhibaatada laguu geystay, uuna iska difaacay inuu isagu ku lug lahaa. Maxaad kaga jawaabaysaa hadalkaa Daaf?
Horta anagoo hadalkaa Daaf ama Daahir Axmed Faarax, guddoomiyaha xisbigan MRD, waxaan ugu jawaabayaa dhowr shay buu ka jawaabay, oo maaragtay ta ugu horeysa uu ka jawaabay uu isdifaacayay, waana caado de weyaan marka ay dhagar dhacdo ama dhib dhacdo qof kaste xeer uu leeyahay inuu isdifaaco. Laakiin maxkamad maanta dacwad si fiican u socota aan odhan karayo oo aad iyo aad dhowaan aad natiijadeeda aad maqli doontiin yaan ka rajo qabnaa. Hadduu ku lug lahay, haddii kaleba way soo bixi. Anigoo laakiin ku celcelinaya oo dibna igu sheegaya, xisbiga MRD baa i dilay, uu Daaf uu hogaamiyaha u yahay baa i dilay leh. Ta labaad, waxaan hadalkiisii aan dhegaystay, waxay maqlaa inuu ii duceynayey, uu lahaa waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay indhihiisii u soo celiyo. Taas waxaan u arkay anigu maaragtay hadal sidii waxaan u dhanasaday jiirkoo kale, waayo waxa weeyaan jiirku intuu ku qaniino buu ku afuufi. Waxaan odhan karayaa dadkii ku dulay hadday kuu duceeyaan caadi maaha inaba ayaan odhan karayaa. Laakiin maxkamad baa dhawaana kala saari doonta insha Allah, waanaad maqli doontiin, xaquna wuu soo bixi. Taasaan anuu ogyahay, xaquna waqti uu soo baxaba wuu soo bixi.
Okay, ma waxaad leedahay Daaf waa nin qayb ka qaatay dhibaatada laguu geystay?
Isaga gaar ahaan haddaan idhaahdo, Daaf Waayo waxaan odhanayaa waa nin ka qayb qaatay dhibaatada lii geystay, waana ku celcelinayaa, waayo khilaaf baa aniga isagana soo kala gaadhay. Waxa weeyaan ma garanayniyo dadka guud buu ka mid ahaa Liibaan mucaaridka dalladda USNton buu ku jirayay ee anugu si gaara wax naga dhexeeyey ma jirta haddii la leeyahay kamarado caddaynaya oo aniga isagii oo meel kasta fadhina oo wadahadal gaar ah uu noo socdo. Maanta intaasoo dhan way yaalaan, waanan haynaa annaku yaan odhan karayaa. Khilaafkiina dhex yimid buu de uu ku yimid ina indhaha laga soo tuurana. Waxa dadkan iga soo tuurana waa dadkii xisbigiisa, waana wala haynaana maanta wax kaste. Cadaaladana waan sugaynaa, uuna ku lug lahaa, waana ku celcelinayaa oo ku lug lahaa, oo ku lug lahaa.
Liiban, halkay maraysaa dacwaddii ninkii la xidhay ee dhibtani gacantiisa ku geystay?
Ninkan maanta ay dowladdu qabatay horta waxa weeyaan uu xidhan yahay, kolba dib baa loo dhigaa dacwadiisii oo ilaa iyo inta dee dadkii kale ee falka la geysta lala qabanayo oo kiiskoogii lagu soo buuxinayo in lama xakumayo. Taas waxaan odhanayaa laga walwal baxo ilaa intii dadkii intii falkan ku shaqo lahayd badankoogii amba iyagoo dhammaystira lasoo qabanayo. Ninkaas xukun uma dhoweeyaan odhan karayaa. Uu ku jiraana maanta jeelka, maanta nila hadlaya jeelka uu ku jiraa. Waxa weeyaan oo kale ninkaas waxa weeyaan waa nin markii horeba isagu booliska tegey oo aniga aad arkaysiin Liibaan ah ee indhaha laga soo saaray buu ka soo ashkatoonayey, uu lahaa ninkaasaa nabara ii geystay oo dembiguu dhiganayay iyo wixii dhacay oo la ogaa baa lagu xidhay oo boolisku u fudeedisay inay deg deg u qabtaan. Inta kalena kiisaskoogii baan ka rajo qabnaa oon sugaynaana.
Liiban, waxaad ka dhawaajisay hadallo badan, laakiin su-aashan ugu dambaysa ee aan ku weydiinayna waxay tahay, maxaad bulshada reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyaba aada u sheegi lahayd?
Horta bulshada reer Soomaaliyeed oo dhan waxaan odhan lahaa, amba reer Jabuuti mid si guud ahaaneed waxaan odhan lahaa, qabiil ka taga. Qabiil wuxuu dumi, qabyaaladu waxay dumiso mooye waxay dhista ma jirto. Taasaan odhanaya, midnimo iyo walaalnimo na taas ka taliya. Had iyo jeer meeshii lagu midoobayo walaal lagu noqon ka taliya. Maanta waan arkaynaa dalkii jaarkeena Soomaaliya 25, 27 sano sidaa ay qabyaaladu soo burburisa, maanta inuu soo kacayo yaanu maaragtay aan arkaynaa. Taas baan odhanayaa maanta in qabyaalada lagaa tago. Ta kale waxaan kuula dardaarmayaa in maaragtay ay dhici karto had iyo jeer in qof uu kaa fikir duwanaado, amba sidaad adu wax u arkaysid maahe si kale u arka. Waxaan odhanayaa qofkaas dhib ha u arkina, qofka fikirkaaga fikir ka duwan haysta dhib ha u arkina. Waxaad u aragtiin wax positive ah oo adiga wax kuu soo kordhinaysa. Haddii aan si kale u qaado amba tusaale nagu soo qaado, in waxa weeyaan fikirkaaga aad haysatid markaad aad u haysatid ood qof kaloo fikir kala haysta iskula tagtiin, aad walaadashiin laba fikir, ugu dambaysta waxaad helaysaa laba fikir, adigu fikirkaagii iyo kii qofka kale. In waxa weeyaan qofka kalena laba fikir unbuu haysanayaa markii fikirkii la isweydaarsado. Laakiin qalin haddii la isweydaarsado, anu qalin haysto, in adigu wariyuhuna aad haysatid qalin, haddaan isweydaarsano xabadxabad qalin aan baan helaynaa. Laakiin fikirku had iyo jeer faa'iido inuu leeyahay yaan odhanayaa. Dhibna ha u arkin qofka amba dhaliil naga sheega, waa wax horumar iyo wax kula doonayo maan odhan karayaa. Waxaan ku waaninayaa in dagaal wuxuu taro ma jirto ayaan ku celcelinayaa. Wuxuu taro dagaal ma jirto. Dhibta uu soo siyaadiyey ee dhaayahayga ku beelamaya wax uu faa'iido leeyahay ma jirto. Anigiina nuurkii waan beelay oo anigaa dhakhaatiir iyo waxu ordaya muddada 5-ta bilood aad arkaysiin madow iyo mugdi ku dhex jira oo dadka qabriga la wadaagaya. Maanta waxaan odhan dadka qaar baan ka idhahdaa ifkii iyo adduunyadii baan u dhexeeyayo, in dadkii aakhirana qabrigii madowgoogii baan la qaybsadaa, kuwii adduunkiina socodkii iyo shaqadhii baan la qaybsadaa iyo hadalkii.
Taasaan odhan karaya. Kuwii waxaan geystana si fiican uma seexdaan intan magaalada joogta ee kiisku ku socdo. Walwal walbahaar baa haysta adduunyadii oo maxkamad baa u socota, aakhirana iqaabtii Ilaahay baa sugaysa oo way dambaysa taasina. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waraysi kooban oo wuxuu ahaa ay Borama News ka qaaday Liibaan, wiilka dhibanaha ee degan dalka Belgiumka, gaar ahaana magaalada Brussels, Liibaan Mustafe Xasan. Aad baad u mahadsan tahay Liibaan, waana kuu mahadnaqanaa waraysigaa kooban ee aad bixisay. Aad iyo aad baad umahadsan lahayd. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd hadalka ugu dambeeya? Adaa lagu siinayaa.
Aad iyo aad baan nigu mahadnaqayaa, gaar ahaan idaacaddiinan Borama News ee igu soo siyaaratay dalka Belgium. Mahadnaq baan nii soo jeedinayaa, waana ni salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.